Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin runtii aad iyo aad ila u xiiso badan. Bal waxay inaan dhegeysano walaalkeen ninkan arrinta uu inala wadaagayo. Bal waxay dhegeysta.
Wajiga ujeedaan, waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan garanaynin. Waxaa loo yaqaanaa spy chief, waa jaajuusiinta madaxdooda ugu sarreyso Kenya iyo Ethiopia waaye, maadaama maalmahan dhalinyarada weliba kuwa qadiyadda ay ku jirto ay aad u xiiseynayeen basaasnimada iyo sida dalkeena loo burburinayo iyo musharaxiinta basaasiinta ah ee maalmaha soo shaacbaxay oo ayagoo hadlaya kusoo hor fadhiistay. Marka hore laak waxaan rabaa inaan ku bilaabo, ila fiiri maqaalkan Al-Sharq Al Awsat ee qortay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin warsee xu jiraan. Al-Sharq Al Awsat waa maqaal weyn oo la aaminsan yahay. Waxay qortay in la dilo Ismaaciil Haniya waxaa kalifay jaajuusiin ku dhex jiro Xisbullah ayaa la shaqeeyo Yuhuudda. Yaabka ila arka, jaajuusiin Yuhuudda la shaqeeyo ayaa ku dhex jiro Xisbullah, iyaga ayaa u fududeeyay ku leeyihiin in miinada qolkaas la dhex dhigo ee la kacdo. Okay, ka gudub. Xuutiyiinta maalin dhexdaas waxay sheegeen, sida ujeedaan maqaalkaas, waxay sheegeen Xuutiyiinta inay qabqabteen kuwo jaajuusiin ah oo Maraykan iyo u shaqeeyo iyo Israa'iil u shaqeeyo, jaajuusiin Maraykan iyo Israa'iil u shaqeeyo oo laakiin kusoo gambanaya magaca UN-ka u shaqeynaa, ayagoo ku dhahaayo Yemen dhex joogo, weliba qaybta Xuutiyiinta ay ka taliyaan. 11 ayagoo ah kuleetiga lagu soo dhigay. Haddeertan waxay u xiran yihiin Yemeniyiinta u xiran yihiin. Dadkan Xisbullah laga dhex helay oo Yuhuudda la shaqeeyo iyo dadkan Yemeniyiinta ay soo qabteen ma aha kuwa u dhashay Maraykan iyo kuwa u dhashay Yuhuud, ma aha, waa dad.
Halkaasaan ku yar istaajinayaa. Waxaan rabaa inaan ninkan wuxuu wataa magaca Somali, maxaa yahay, Somali Boy miya, Cabdi Iftar, xarfahu yar yar yihiine. Waxaan jeclaan lahaa bal dadka in la gaadhsiiyo ruuxii gaadhsiin karaa. Runtii waa arrin aad u yaab leh, aad u yaab leh. Waxaa sii yaabgelinaya sida yarkan uu isula quman yahay, uu isaga dhigahayo inuu dadka hadda wax u sheegahayo. Waxaa ku tusaysaana burburkii Soomaali 30-ka, dowladdii dowlad burbur Soomaaliya ma burburin, Soomaaliya way jirtaa weli, dadkii way jiraan, dhulkii waa jiraa weli, laakiin se dowladdii 60-kii dhalatay waxay ahaydba haddana kala yaacday. Dhibaatada ay keentay ugu weynba waxay tahay intay dhacday isku hadlayn la isku hadleeyey oo waxbarashada iyo tawjiihinta iyo isku wixii awal Soomaalidu kumanyaal ay kusoo jiri jirtay oo ahayd dhaqan dadka waaweyn ay u sheegaan dhalinyarada waxa ay yahay muhiimaddu, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, aqoonta, maaragtay dhaqaalahooda, wax walba in ay dowlad ku sheeg u qaansheersatay hal marna wixii iyaduna kala yaacday. Waxaa dhacday ka dhalatay maanta ninkan wiilkan markaan fiiriyo da'diisa afartameeyo meelahaas weeye. Markaasna markii dowladdii Soomaaliya ay ku sheegtay ay burburaysay tobaneeyo meelahaas oo ahaa. Marka macnaha waxaa weeye waxa uu ka luusgareeyey ina haba yaraatee wax dhab ah oo ah aas-aaska wax lagu fahmo ama aqoon dheh, waxa dadaba ku magacow eh. Kii hore dhaqankaana saan sheegay soo jireenka ahay kumanyaalka soo jiray Soomaalidu ay kusoo caanamaashay ee meesha ay joogto maanta ay kusoo gaadhay, hal mar baa laga takhalusay oo wax dowlad ku sheegaho militarigii uu wadana qaybtii marka horeyse dhalatay dee afgembiyeen ayay la wareegeen. Tiina waa tii 90-kii, 91-dii iyadana kala yaacday, inta ka dambeysana dagaal lagu jiro. Marka waxaad garanaysaa waxaa dhacay kala go' kaasoo ah wixii hore ee soo jireenka ahaa qola ay cusub kala wareegtay oo tiri annaga aqoonta iyo tawjiihinta iyo maskax dhisidda waxaasoo dhan wax dowlad la dhaho ayaa la wareegaysa, oo iskuulo la furay oo la dadaalahayay. Laakiinse haddana wixii markuu iska burburay in marka meel cidlo lagu soo dhacay. Taa marka waxay keenaysaa in uu jiro maanta dad aada u fara badan oo aas-aaska uu ka maqan yahay, oo marka ay noqonayso waxa aaskaaskoodii ay ku dhisayaan marka inay erey intay raadiyaan ay sida dictionary oo kale waxa la dhaho ama qaamuus miyaa la dhahaa, qaamuuska Af Soomaali lagu dhaho, intay geliyaan ay dhahaan ereygan macnihiisu muxuu yahay, oo marka wax usoo baxo. Intaan arrinta sii gelin waxaan siinayaa mithaal yaroo filin laga sameeyey.
Waxaa jirtay waqtigii toddobaatameeyadii, sideetameeyadii, meelahaasoo kale markay ahayd, wax la dhihi jiray adduunka waxaa ka jiray la dhaho, si toos oomaana soo gaarin, laakiin waan garanayaa oo waan maqli jiray, laakiinse waan yaraa, laakiinse taariikhdiisaan aad u akhriyay, wax la dhaho dagaalkii qaboobaa ama Cold War oo isku hayeen oo ka dhexeeyey Yurubiyaanka qaybta westiga ahaa, reer galbeedka ahaa, iyo qaybta eastiga ahaa ee bariga ah, oo Ruushka iyo ama Sovietka wixii la dhihi jiray ama Maraykanka iyo Ingiriiska kala hogaaminayeen. Waxyaalihii aadka dadka loogu cabsiin jiray ee khaasatan dalalkan ayaga ee khusayso ay aad shacabka u maqli jireen wuxuu ahaa wax la dhihi jiray nuclear in la isku garaaco, oo labada dalba, labada quwadoodba ay nuclear aad u fara badan urursadeen. Markaas waxaa la isticmaali jiray baa la term, erey waxaa jirta la isticmaali jiray oo ahayd wax la dhaho mutual destruction. Muxuu yahay mutual destruction? Macnaha waxaa weeye labadeennuma inaanu isbaabi'ino. Haddaad adiga isku daydo inaad nuclear ii isticmaasho, inaadan adna iga dambaynin. Markaas taa maxaa ka jirtay marka in Sovietku uu ku jeediyey dhinaca reer galbeedka, Maraykanka iyo kuwan kale ee u dhowba, Yurubiyaankan kale iyo Ingiriiska, intaas oo kun oo misaalo oo nuclear wada. Sidoo kalena Maraykanku iyo xulafadiisuna iyaguna sidoo kaleete ay ugu jeedeen intaas oo kun oo madax oo maaragtay nuclear ah wada. Oo marka uu mid marka ay ujeedaduna waxay ahayd mid hadduu isku dayo inuu nuclear isticmaalo oo uu rido, inuu midka kalena uu u dabamariyo, oo macnaheedu tahay markuu midkan rido qasab waxay qaadanaysaa daqiiqado inuu macnaha la diyaariyo, la rido, intuu hawada kusoo jiro daqiiqaday qaadanaysaa. Daqiiqadaha marka qolada kalena inay ka gaadhsiiso oo iyadana ay rido, markaa deedna qoladana ay baaba'do, qoladana ay baaba'do oo kaleeta. Arrintan taa idinku sheegaya waxay tahay waxaa ka dhalatay marka sheeko dad badan inay cabsi ku noolaayeen. Dad badan baa cabsi ku noolaa oo dhahaya mar anytime, waqti kasta ayaa arrintaa la isku garaaci karaa, oo markaa deedna wax alla wixii bannaanka jooga oo aan qarsoonayn oo aan qalab iyo haysanin uu baaba'ayo. Arrintaa waxay dhalisay marka waxaa la yidhi waa arrinta film bay sheekadaasi ku salaysan tahay, macnaha film baa laga sameeyey, laakiin saasay ku salaysan tahay. Qoys marka nin iyo islaantiisii iyo wiil ay dhaleen ayaa waxay samaysteen, cabsidii intay ka badatay iyo gurigooda hoostiisa iyo waxay ka qorteen waxa la dhaho bunker la dhaho, god dheer bay ka qorteen oo hoosta ahaa. Cunto wax alla waxay kaydsan kareen intay soo gateen iyo meeshii gashadeen, fridgekii iyo cunto angegan iyo waxay gashadeen. Markaasay isku soo xidheen oo dheheen adduunkan inta uu ka baaba'ayo aan meesha ku jirno. Meeshii marka wiilkoodii oo yar oo da yar ah bay meeshii la galeen. Waxay ku jireen sanado, 10 sano miya, dhowr iyo toban sano iyo ku jireen. Wiilkii marka wax aqoon aha iyo barasho iyo iskuul ma uusan soo marin. Waxay bari jireen ayaga ayaa waxay bari jireen iskuul, wax la home school kale ku samayn jireen, oo ay tahay un buug buu akhrini, qaamuuska iyo buugta oo akhriyo unbay noloshiisa oo dhan ba ahayd. Wiilkiisay meeshii ugu jireen ugu jireen ayay marka mar bari dambe ay fiiriyeen bal inuu adduunkii baaba'ay in kale. Way soo baxeen, waxay arkeen adduunkii oo weli sidii u joogay, soo baxeen. Sheekadu marka waxay ku salaysan tahay wiilkii oo dhowr iyo toban sane oo cimrigiisa intii ugu muhiimsanayd ahayd meel un god ah ku jiray, oo aqoontiisoo dhanna ay tahay un buug uu akhriyey iyo wax un uu dhagaystay ama dictionary ama qaamuus uu ka fiiriyey mooyeene, wax real life ah oo dad ula macaamil ayna jirin ayaa bannaanka usoo baxay. Banaanka markuu soo baxo marka damce dadkii uu dhex galo, gabadh buu marka yuu damcay inuu ay shukaansado, la sheekaysto. Gabadhiibuu marka wuxuu ku dhahayaa, waad garanaysaa, wuxuu isticmaalayaa luqadda officialka ah. Markaasuu wuxuu ku dhihi gabadhiibu, wuxuu ku yidhi waxa iyo waxa lady. Waa sida hadda adiga oo nin dhalinyaro ahoo Soomaali ahoo intaad meel tagto ood gabadha inaad la hadasho aad ku dhahdo marwo. Ay gabadhii marka yaabtay ku tirahdo, maxaad sheegaya, maxaad sheegaysaa, marwo ma ihi aniga, ay ku tiraahdo. Ood adigiina dhahdo ila adiga waxaad aaminsantoon wax aad soo akhriday oo dhahaysa markaa lagu dhaho marwo maxay tahay, aad meel ka akhriday ya waxay ku tiri marwo waxaa la yidhahdaa ruux haween aha oo aad loo qadariyo. Marka gabadhan dee haddaad qadarinayso waa inaad haddii marwo u isticmaasho. Marka aad ku tiraahdo marwo, ay ku tirahdo "Marka aniga marwo ma ihi," oo tirahdo seedan marwo ahayn, gabadh ixtiraam labaa tahay. Ujeedada marka waxay tahay gabadh wiilkii soo baxay, markaasuu gabdhihii markuu la hadlahayo iyo wuxuu ku dhihi lady yuu ku dhihi. Markaasay gabadhi intay booday waxay dhihi aniga lady ma ihi. Arbuu dhihi lady baa tahay, seedan u ahayn lady? Markaasuu intuu buuggii soo iyo wuxuu dhihi dictionarygu wuxuu ku qeexayaa ama qaamuusku lady inay tahay gabadh kasto oo qadarin mudan oo sharaf leh oo ixtiraam la weeye. Adigana gabadh qadarin loo ixtiraam labaa tahay, maxaa dhacay? Marka isaga waa isla qumaya, waa ka dhab. Wuxuuna waxa ka soo akhriyey buug buu ka soo akhriyey ama qaamuuskiibuu ka soo akhriyey. Qoladanna waxay ku nool yihiin nolosha caadiga ahayd ee sida loo hadlaba yay doonayaan waxan in oola hadlaan. Sheekadaasoo dhan waxaan oga jeedaa waxay tahay wiilkan dhibaatada jirta waxay tahay Way iska caddahay, maadaama uusan aqoon se u muuqata uusan soo marin u sharaxda waxa uu ka hadlahayo, ama inuu dad u sheego, ama macallin uu u sheego, ama haddii kale dad khuburo ah uu ka dhegaysto oo luqadiisii ku hadlahaya oo dhaqan ahaan iyo ay is afahmahayaan uusan usoo bixin. Waxa keli ah ee uu hadda doonaya inuu dadka u sharxo wuxuu ka soo akhriyay keli ah buug ama qaamuus ama dictionary weliba Ingiriisa. Arrintuna waxay tahay arrinta spy. Spy oo dhan ayuu hadda wuxuu ku turjumay markii ugu horreysay wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqu ka bilaabay. Hadalkii oo dhan wuxuu ka bilaabay spy buu fiiriyey. Markaasa waxaa la leeyahay spy Soomaali lagu turjumaa inuu yahay jaajuus. Jaajuusna markii la dhaaf Soomaali waa erey runtii yara qallafsano, waa erey xun weeye, waa ruux dadka isku dira. Saas weeye, jaajuus waa ruux dadka isku dira ama ruuxa dowladda dadka ku dira ama dadka iyo dowladda isku dira. Waa wax xirfad ah ma aho, waa shaqo xun weeye. Ruux isku diraa oo kale, adugu dira diraa oo kale unbaa ereygu ku habboon yahay markii Af Soomaali loo fasiro la dhaho jaajuus la dhaho. Markaasuu deedna la aaday ilaa uu rag sharaf leh oo Soomaali aha oo muslimiin aha oo hadda jaa'ifo usoo jeedinhayo oo sidii uu ka dhigahayo inay yihiin diradiraa. Sidoo kalena hadda waa yahay kuwa Soomaaliya iyagana spyga ah la dhaho, ayagana ma diradiraa buu dhihi miya ma jaajuus buu dhihi? Marka kuwa askariga ayagana ee qoriga wata ee Soomaalida ahaa ma wuxuu dhihi dilaaga buu dhihi, kuwa dilaaga ah, kuwa qaatilka ah, kuwa dhiigyacabka ah miyuu dhihi? Ila waa askari. Askari waxaa loo tababaro inuu wax dilo, inuu qori isticmaalaba loo tababaraayo. Marka maxay tahay arrinta marka khaladka meesha ka yido? Waxay tahay inuusan wiilkan uusan garanaynin ereygan sida uu qaamuusku asaga ugu turjumay oo ugu fasiray iyo macnaha dhabta ee spy inay laba farqi weyn u dhexeeyaan, khaasatan markuu ugu turjumay qaamuus uu u yidhi jaajuus. Hadduu ugu fasiray spy markii laga hadlo luqadda Ingiriiska waxa loo isticmaalo, Af Soomaali ahaan ereyga ku habboon jaajuus ma aho, waa been iyo warweyn. Spy waa shakhsi dowladda kolba uu spyga u yahay u shaqeeya, warkana u soo ururiya. Waa dadka xirfadoodu ugu sarrayso, waa dadka ugu run badan, waa dadka ugu maskax dheer ay ka tirsan yihiin. Waa dadka loo diro waxa la dhaho behind the enemy lines la dhaho markii lagu dhaafo Ingiriis lagu yidhaahdo, shakhsi dowladdiisu ay dirsanayso oo ay ku kalsoon tahay oo weliba intii loo tababaro meesha ay waa shakhsi aad geesi u ah, waa shakhsi lagu kalsoon yahay in uu baxo dalka uu dalkan kala rabo war inuu ka ogaado iyo xaaladihiisa inuu la socdo. Ma hata war xun inuu ka keenayo keli ah. Shakhsigan waxaa weeye in uu soo ogaado dalkaa kale inuu dhibaato dalkan ku soo wado iyo in kale, inay ujeedooyin xumaana soo socoto, inay soo weerarahayaan, inay wax qorshaynhayaan, inuu soo ogaado. Waxaa loo tababaray oo iyadoo loogu kalsoon yahay haddii la ogaado inuu warka u qariyo, xataa haddii kow lagaga siinayo, xataa haddii ciqaab koronto lagu qabto. Qaarkood yay diidahayaan inay sheegaan waxa ay soo ogaadeen iyo waxay u shaqaynayeen. Geesinimo iyo maaragtay maxaa la dhihi jiray waxa dedication meeshay ka gaadhsan tahay. Waxay u tababartaan oo loo tababartaa oo loogu kalsoon yahay oo waxyaalahaas kale loogu aamino, xataa hadduu damco markii la dhibo in uu sheego war, wuxuu sheegi aan sinaba cadowga u siinaynin war buuxa oo ah dalkiisa khatar ku keenaya. Sharaftooduna waxaa loo tababaray inay gaadhsan tahay in ay naftiisu u waayo, spygu naftiisu u waayo, oo uu maaragtay oo ciqaab daranna u maro si uusan sirta dhabta ah ee dalkiisa uusan u gudbinin, uusan u sheegin. Hadduu xataa qirto aakhirkii uu yidhaahdo uu u adkaysan waayo, si kastaba noqoto uu dhaho dalkaasaan u shaqaynayay oo dalkaygaasa isoo dirsaday oo spy baan ahay, hadduu dhaho, in uu maran habaabin ku sameeyo oosan waxyaalaha dhabta ah sheegin, oo intuu iska dhigo inuu war u sheegayo dalkiisu wuxuu ka fikirahayo iyo waxa jiri iyo waxa intuu dhahayo inuu maran habaabin ku sameeyo. Dadka nooca u tababaran ee la dhihi karo meesha ugu sarraysa naftii hura weeye ayuu maanta wiilkani meel kastaba ha joogaan. Ogow, waxaa la yidhi gaalka, waxay dhaheen Soomaalidu, gaalka dil gartiisana si bay gaal, macnaha gaal uma jeedaan dhab markii loo hadlo, waxay u jeedaan cadowga. Cadowgaaga gart dil haddaad dilayso, gartiisa sii. Hadduu sharaf mudan yahay, sharaftiisa sii. Haddaad adigu dad shaqo u dirsanayso Oo dalkaaga u shaqaynhayaan oo wax arrimaha hadda aan soo sheegay ay soo marahayaan, kuwa dalka kale ayagana shaqadaa u qabanhayana waa inaad sharafta ay ku habboon yihiin iyo qadarinta ay mudan yihiin waa inaad u qirto weeye. Ma oo inaad iska nacnacnac iska tiraahdo ood wax maarata iska jaa'ifayso wixii oodan meelu yahay aadan garanaynin ood ku tilmaanto jaajuus oo kale. Waa sidii adigoo asaga haddaa sheegay militariga, askariga qoriga qaaday ee dalkiisa u dagaalamahaya ee naftiisa hurahaya ee inuu cadowga dilo asagana la dilo u diyaar garoob ood ku tirahdo waa dilaa aad tirahdo, iyo waa qaatil iyo waa dhiigle, gacan ku dhiigle, erya noocaasoo isticmaasho. Ama kuwa maaragtay dalkiisa u duulahaya ee wax soo qabanhaya wuxuun soo samaynaya inaad ku tirahdo ka dhigtoo kale tuug, waa tuug weeye inaad tirahdo la mid tahay. Macnaha wax waxaa weeye ruuxa xirfadiisa iyo meesha uu qabanhayo iyo dowrka uu qabanhayo iyo sida loo qadarinhayo mansiladeeda inaad gaarsiisaa fiican. Ma ahuun inaad intaad qaamuus wax ka fiiriso aad tirahdo ha ereygan waa saas weeye, ood hal dhinac besana ka fiiriso. Dhinacan waxay tahay ruuxan aniga waxaa laga yaabaa shaqadiisii, dalkiisii iyo nidaamkiisii uu aaminsan yahay, uu ka tirsan yahay, shaqaalaystay, hadduu shaqadiisii si fiican ugu qabanhayo aniga iima fiicno. Haddaba marka waan caayi ama waxaan u arkaya ruuxun inuu yahay. De waayo kuwii adigii dalkaagii iyo mujtamacaaga iyo dadkaaga ayagana shaqadaas kale u qabanaya, iyaguna maxay yihiin? Jaajuusiin miyaa? Isku diradirayaal miyaa? Tuuga miyaa? Gacan ku dhiigla miyaa? Macnaha caqli waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu horta waxa o dhan waxaa ka muhiima inuu ruuxu hadal intuusan afkiisa furin isku dayo inuu waxaan fahmo horta waxa uu yahay oo dadka ku dhaamo uu weydiiyo. Ma aho inuu qaamuus intuu fiiriyo uu ereyga macnihiisi uu la soo boodo oo ku dhaqaaqo. Marka waxayna kutusaysaa inuusan ina haba yaraatay arrintan garanaynin meelaha uu miithaalo soo qaadanhayo. Hadda wuxuu soo qaatay Xaniya, halyeygii dadkiisii u dagaalamayay ee isagoo marti u ahaa dowladda Iiraan lagu dilay. Ayuu waxaa la sheegaya, waa runtii waxaa la sheegayaa in arrintaasi sababtoo meel aad u loo ilaaliyo oo ah guryaha dadka soo dagaalami jiray. Waa fiiri xalaaqada meeshay la leedahay, xataa dadka Iiraan usoo dagaalami jiray, raggii askarta soo dagaalami jiray, veteranka, meesha ay degan yihiin oo meel aad loo ilaaliya oo meel aad loogu kalsoon yahay aha, oo dadka noocaas oo kale halyeeyada ah meeshii ay joogaan ay tahay, xataa inay dad xunxun soo galaan xataa ay adag tahay, maadaama dad dalka usoo dagaalami jiray ay yihiin. Meeshaasuu ninkan la geyn jiray oo uu degi jiray markuu meesha u yimaado. Meeshiiba marka intii loogu tegay baa lagu dilay. Waxaa marka iska cad inuu dad maaragtay basaas aha oo inay soo fashileen, oo markaana ereyga ku habboonana waxaan u malayn inuu yahay maaragtay ereyga ahaa basaas inuu yahay. Basaaskuna laba u qaybsami karaa. Mid waa mid ah maaragtay la gatay oo dalkiisii buu yuu ka basaashayaa, oo intii lacag iyo wax la siiyo oo wax macmacaana afka loo geliyo ayuu dalkiisii khayaamahaya oo sirta gudbinhayaa. Midna waa mid dalkiisa u shaqaynaya meesha jooga. Maxaan oga jeeda mithaal ahaan oo kaleeto hadda ka Israa'iiliga ahaa ee hadda joogay Iiraan ee shaqadaa loo dirsaday qabtay, sharaf buu mudan yahay. Waan ognahay in annaga aanu necabnahay oo ninka inuu dilo ma fiicnayn, ma jeclin, waan ka xunnahay, laakiin se waa inaad ogaato shaqadiisii buu qabtay, shaqadiisii buu qabtay. Muxuu mudan yahay? Dalkiisa uu ka mudan yahay jaga meesha ugu sarreysa in la geeyo, sababto naftiisii buu khatar geliyey, shaqadii loo dirana wuu soo fuliyey. Waxaase oppositekiisa asagana oo aad u hooseeya oo dulli aha midka Iiraaniyaanka ah, amaba laga yaabo xataa kuwa Falastiinini inay jiraan oo ninkan dhaqdhaqaaqiisii wixiisa la socday oo marka arrintan fashilay oo ninkan u gudbiyey qoladan basaaska aha warka u gudbiyey, yaa isagana kaa lidkiisa aha oo meesha ugu hooseysa jooga oo wax maaragtay aad u hooseeya, xataa wax sarreeya xataa laguma gadan karee, ku gashay, ku gatay shacabkiisii iyo mabdi'iisii iyo wuxuu u taagan yahay ku gatay. Marka waxaan hadda uga jeedaa, mar raba inaan kusii dheeraadee, arrintaas ayuu hadda mithaal usoo qaatay oo nimanka haddaad maqli doontaan wax yar idinka sheegi doono sida Nuurudiin Xaaji oo kale ayuu wuxuu doonayaa cunugan inuu barbar dhigo dadkii Iiraaniyiinta ahaa ama laga yaabo inay Falastiiniyiin yihiin ee warka gudbiyey ee Israa'iil caawiyey si loo dilo ninkaasi, sida ayagana arrimo kaleeto oo Xuutiyiinta iyagana waxaasoo dhanba ku saabsan miithaalo noocaas ayuu usoo qaadanayaa. Marka waxaad goran ina haba yaraatee waxa uu ka hadlahayo maba garanayaba se ina haba yaraatee walaan sii dhegaysano.
Carabiga ku hadlo oo Carab ah oo dalalkaas u dhashay waay. Sidee lagu shaqaalaysiiyey? Meeqa lacagaa la siiyaa? Jaajuusiintan sidee lagu recruit gareeyey? Sidee lagu soo qoray ama sidee shaqadan lagu siiyey? Kaale bal adiga sheeg. CIA iyo Mossad. Okay, waxa barnaamijkan dhalinyarada qadiyadda Soomaaliya ay ku jirto, fadlan si fiican u dhuuxa. Maxaa yeelay
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxay dhuuxayaan? Maxay dhuuxayaan? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuul. Ilah noo naxariiso.
Sheekadan waxay ku soo socotaa al-ultima Soomaaliya inaa wax badan ka fahantiina rabaa. Waaya, sidoo kale wejigaas ila fiiri. Ninkan waxaa lagu leeyahay, fiiri, ninkan jaajuus Israa'iil oo ahay waa hore, waagii Israa'iil dagaalka ee uga guulaysatay dalal fara badan oo Carab ah oo Yuhuud iyo waxaa isdagaalay dalal fara badan oo Carab ah. Syria ku jirtay, Jordan ku jirtay, Masra ku jirtay. Yuhuuddaana guulaysatay. Yuhuudda ma hub badneen? Yaabka ila dhegeysta, dadka taariikhda la socda, Yuhuudda hubka Carab.
Sheeka baraley mar raba hadda arrintaa inaan sii weexeeyo, laakiinse waa iska sheeka baraley weeye. Waxaa lagugu dhihi Israa'iil oo ama Yuhuudda waxaad wax dodaba dheh yaa ka badisay Carab oo been iyo war weeye. Way ka badisay dabcan, laakiinse se kama ayna badanin awooda iyagu leeyihiin iyo ciidan bay leeyihiin iyo maanta waxaas oo dhan waxaa ku cad markay ay fahmeen qolo jabhad ahaa oo xataa aan banaanka usoo bixi karin oo dhulka hoostiisa good ka qodqodanaysa oo ay cirkii iyo dhulkii iyo baddiibana ay ka xidheen oo ay ka haystaan oo xataa dowladihii dariska ay ka caawinayaan inayna maaragtay si qarsoodi dabcan wax waa ugu soo galaan, laakiinse aan loo waxaynin, ayaa maanta ay hadda sanad dagaalamhayaan, waxbana ka qaadi la'yihiin. Maanta ayaynan 1000 jeer, 1000 jeer ka xoog badan yihiin maalinka asaga ah. Marka xaqiiqada meesha jirtaa waxay ahayd dagaalka asaga ah waa jiraa, waxaa caawinayay oo Israa'iil garab taagnaa hub iyo xeel iyo dhinac kastaba Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dowlado kaleeto oo reer galbeedka ayaa dagaalka ku jiray. Marka waxaan sheeka baraleyda waxa dadka loogu sheekeeya lagu mara rabaabiyo weeye. Israa'iil baa maaragtay Carab oo dhan isu timid ka raysay oo maaragtay xoog iyo militarigeeda bale waxyaalaha dadka lagu waxay ka mid tahay. Hadda wixii ka horreeyey 8-daa bilood wixii ka horreeyey, adduunka waxaa loogu sheekeyn jiray sirdoonka adduunka ugu xoog badan ee meel kasta soo ogaani ee ruux kasta intay u tagaan soo afduuba oo Yuhuud ka soo horjeeda waa ka Israa'iil. Ciidamada adduunka ugu tafsan ee ugu horumarsan ee qalab iyo wax walba kan ah maanta aha waa Israa'iil baa la dhihi jiray. Maantana wiilal gagaban haya oo dhulka ku jira oon xataa adduunka oo dhanna ka cirya dhulba ka xidhan yahay ayay u tabar la'yihiin. Xataa dadkii la hayay, dadkii xataa la afduubay ee la qabsayaasha ahaa ayay soo saari la'yihiin. Fulaynimo meeshay ka gaadhsan tahayna waa kuwa markay meel u maleeyaan inuu wax ka jiro, haween iyo ciyaal iyo maxas iyo bildhin dhan bay degahaaraha ka dhigay. Keli ah sida bam loo tuurun bay yaqaanaan. Naftooda xataa ma hurahayaan, naftooda xataa ma hurahayaan, diyaar ooma aho. Waana waxyaalaha ugu hooseeya ee ruux askari ah uu gaari kara weeye, inuusan diyaar u ahayn inuu dhinto ee uu rabo inuu wax dilo un keli ah, eesan asaga uu rabo inuusan dhib soo gaadhin. Marka inuu hadda arrintaas marka uu soo dhex galo, taasay kolley intaas rabin inaan ka dhaho.
Taa ka badneed Carabtii waxaa looga raayay waa la jaajuusaya dad
Ha, midaas marka waxbaa la jaajuusayay buu kuleeyahay oo hadda doonaya inuu noo dhaho oo noogu sheekeeyo. Sal iyo raatoona ma laho. Way ka weyntahay arrintu arrintaas.
Oo jaajuusiin ah laakiin Yuhuudda u shaqeeyo ayaa jiray. Goor horeeba sii ogaayeen Yuhuudda meesha diyaaradaha Carabta ay yaalaan, meesha ciidankooda laga taaban karo, adigu wixii oo dhanaa lasii ogaayay. Qacda markay dhacday, Carabtii hal mar ay yaabtay. Waxay dhaheen, inteena laga soo galay? Ileen dad jaajuusiin ah ayaga ku dhex jiray meeshii. Marka haddaad Netflix aada, barnaamijkan ama documentaryga loo yaqaano Spy soo daawada, idinkaa yaabi doontiin. Horta intaas waa iga haysaan sidaa u malaynayo. Okay, labadan wejiya usoo laabanaynaa. Maqaalkan ila fiiri. Maqaalkan waxaa ku qoran nin Maraykanka lagu xiray oo Etoobiyaan ah. Ninkaas Maraykanka lagu xiray waa Etoobiyaan oo jaajuus ahaa. Yuu jaajuusayey? Maraykanku yaabkaa ila arka. Nin Etoobiyaan ah oo Maraykanka joogo ayaa dowladda Maraykanka jaajuusayay. Warbixinu intuu kasoo aruuriyay Maraykanka ayuu Itoobiyaankii u diraayey. Waa lagu qabtay, waa la xukumay. Maraykankii Itoobiyaankii tababarayay oo deeqda siiyo, Etoobiyaankiiaba, yani Itoobiyaankii ayaaba jaajuusaya Maraykanka. Ma yani waxaa idinku soo qaadanaya sheekadan dhalinyaro inaad fahantaan. Haddii Itoobiyaankii uu isku dayo inuu Maraykan jaajuuso, maxay kula tahay Soomaaliya maxay ka samayn karaan? Adigaa balku weydiinaya.
In yar baan rabaa intan inaan ka dhaho ayadana oo dadku waan gooraya, dadku wuu wareerinayaa ninkan, isagii baa wareersan, marka wuu wareerinayaa. Marka dadka waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan oo marka ay moodaan waxa uu sheegay inuu macno samaynhayo. Arrintan idin sheegaya waxay tahay, horta markuu leeyahay jaajuus buu ahaa, anugu sheekada lama socdi, laakiin sise ka soo qaad ruux spy ah ama sirdoon Etoobiya u shaqaynaya in uu Maraykanka joogay, markaana Maraykanku ay qabteen oy ogaadeen. Arrinta aan ka dhiba waxay tahay, waxaa jirta wax la dhaho sirta qarso, sirta cad, sirta la ogyahay, macnaha wax sir aha laakiin se la wada ogyahay. Maxay tahay? Dal kasta oo jira oo ina haba yaraatee hami leh oo dalalkan macnaha dal aha isu arkahaya, dowlad baa ka jirto, wuxuu leeyahay sirdoon. Waxyaalaha waxaa kaloo iyadana laba jirta sirdoonkaasi in ay tahay dalku Ama saaxiib ha ahaadaan ama cadow ha ahaadaan ama wuxuu doonaba ha noqdee, in ay rabaan dalka kale sirtiisa inuu ogaado intuu ka ogaan karo. Taana waa midda labaad iyadana jirta weeye, oo sirta la wada og yahay, ruux walba uu og yahay, ruux kasta oo nidaam dowla wax ka garan ayaa og, wax iska jirta weeye. Soo waxyaan. Waxaa saddexaad oo iyadana ku jirta kaas ayaga sirdoonka asaga ahaa, inta badan markay kasoo qaad labada dal ay dal isu dhow yihiin, haddaan kasoo qaado oo kale sida hadda Australia iyo Maraykanka oo kale, ama Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale, dal aad isugu dhow, waa dalal aad xidhiidh hoose u leh. Waxay leeyihiin wax la dhahaa hataa sirdoonkooda shanta il baa la dhahaa, shanta il oo dalalka Ingiriiska ku hadla: Australia, Canada, New Zealand, Maraykanka iyo Ingiriiska. Shantaa dal ayaa waxaa wadaagaan sirdoonka bay wadaagaan. Haddana marka sirdoonadoodu marka waxaa shaki la'aan aha inta badan way is ogyihiin, oo markuu hadda Australia u dirsato ruux uu xagga aado u sheego, wuxuu leeyahay aniga ahaa sirdoonka Maraykan Australian u shaqeeya, saas u dhahaya. Laakiinse waxaa iyadana aad ugu dhowdahay kuwo kaloo aynan ogeyn inay jiraan, si marka hadday u baahdaan Australia u baahato waxyaalaha qaarkood oo uusan Maraykanku ogeyn inuu og yahay, Maraykanku uusan ogeyn ay rabaan Australiyaanku inay ogaadaan oo war aha uu u yimaado. Waxyaalo badan buu noqon karaa. Marka waxaan oga jeedaa taasi sirdoon xataa dalalka is-og ee xidhiirka wanaagsan ka dhexeeya, ee xataa sirdoonkooda wada shaqaynta ka dhexeeya ee is-og, oo laga yaabo inuu ninka kale u yimaado ama ruuxa kale ama gabadha hadduu yimaado ku yirahdo sirdoonka dalkaasaan hay dhahan wada sheekaystaan. Ku kasta oo sirdoon ah oo dalkaa la keeno ma aho shardi in la wada og yahay, sababtoo dowladda waxay rabtaa waxyaalaha qaarkood inay og tahay, dalka kalena uusan aynan rabin inuu ogaado inay og tahay oo kaleeto, haddii dadku fahmi karaan. Laakiinse ka soo qaad dalalka aan xidhiidhka hoosta ka dhexaynin, waxaa jirta marka inuu ruuxa sirdoonka ahaa dalkan inuu sirdoon usoo dirsan dalka kaleete, laakiinse aan loo sheegaynin dalkaas, aan la dhahin ruux sirdoona meesha noo jooga. Waxay inta badan dadkaasi ka shaqeeyaan safaaradaha. Waxaa la leeyahay waa diplomatic baa la dhihi, baasabor diplomatic la siinhayaa. Waxaa la leeyahay safaaraddu ka shaqeeyaa, ama waxaa la dhihi xagga iyo nabadgelyadu u xil saaran yahay, ama waa masakred, waxay doonaan bay ku dhagayaan. Dowladdu xaq bay u leedahay safaarad meel markay ku taallo, waxaa la dhahaa waa qayb dalkaa ka tirsan, dalkaas su doono ugu tasarufaya. Laakiinse waa inuusan sirdoon kuse qayb ka mida ma aho. Diblomaatiga caadiga aha ee dalalku adduunku uu protect gareeyo sirdoonka ka mid ma aho. Dabcan waa wax la wada ogyaho dal kasta uu u baahan yahay. Dalkii marka arrintaas si toosa oo la dagaalamo oo ka hortaga, ayagana raadayn bay ku samaynaysaa, oo si dadban iyo si toos ahba ayagana yaa kooda loola dagaalami. Marka waa wax qarsoon oo la wada ogyahay weeye. Marka haddii dal marka uu ogaado shakhsi inuu yahay sirdoon dal kala aha oynana ogeyn, khaasatan dalalka uusan xiriir hoose oo wada shaqayn sirdoonka uusan ka dhexaynin, tallaabada u horeysa ee dalkaasi uu sameyn ba waxay tahay in ruuxa la qabto ama loo yeedho, la dhaho waan ku ognahay sirdoon baa tahay, arrima aanan anagu kuu fasixin oo dalkanaga aan lagugu talagelin ayaad ka samaynaysaa, inay dhahaan. Oy markaa inta badan way tarxiilaan. Haddii ay qabtaan oo xab maxkamadii la saaro, arrintu waxay isu bedelaysaa arrin kaleete. Dalkaana ninkani muusan ahayn nin sirdoon laga soo dhigay, wuxuu ahaa nin diblomaatiga buu ahaa. Marka waxaa laleeyahay ama gabadh buu noqon karaaye, ruuxan diblomatic buu ahaa, ruux diblomatic yaad naga qabateen, sharcigii baad jebiseen baa la dhahaya. Marka saa darteed waxay noqonaysaa un dowladdu inay tiraahdo dalka ka bax, waa waxyaala aanan lagugu talagelin oon lagugu fasixin ayaad ku jirtaa. Marka arrintaasoo kale marka ayuu hadda ninkan doonaya inuu wax weyn nooga dhigo. Waxay sheekadu u eg tahay ama aan aaminsanay inay tahay ruux dabcan sirdoon ahaa oo safaaradda Itoobiya ee Maraykanka joogay, Maraykankuna uu markii dambe ogaaday inuu yahay ruuxan sirdoon uusan diblomatic caadi ahayn, dowladdiina markaa ay marka eriday. Waxyaalaha uu hadda yarkan u maqlayna waxaa ka mid ahaa marka la rabo in arrintan dee la caddeeyo oon laga dhigin ayna noqonin arrin labadii dal in isku dhaceen oo kale, waa in arrintan miidiyaha loo sheego oo dowladdiina loo yar booteeyo oo la yidhahdo khalad baad samayseen, sirdoon ayna noo sheegin, sida iyadoo sirdoomada laysu sheego oo kale ayaa meeshan joogay, ruuxan diblomatic caadi ma ahayn, arrintaasoo kale arrin munaasaba ma aho, uma dulqaadanayno. Miidiyahana waa loo sheegi si shacabku aynan maarata arrintan u maqal oo dalkaa kale uusan u dhihin dal hebel wuu nagu xadgudbahayaa, ruux diblomatic aha ayay kasoo caydhiyeen dalkoodii, annagana talaabinaan qaad. Si ayna saa u dhicin yaa miidiyaha loo samayn leaking loogu samayn, loo sheegi oo la dhihi ruuxan waxaanu ogaanay inuu sirdoon yahay, waxaana rabnaa inaanu maaragtay dalka ka erino oo u sheegno saa oo la socda. Hadhow dalkaa hadduu dhaho waana lagu xadgudbay, arrintu saas ma ahee, ruuxani sirdoon buu ahaa, sir buuna ururinayay. Inta badanna waxay arrintaasoo kala dhacdaa marka ay labada dal Arrimo yar yar jiraan, maaragtay, isu dhacdhac aha, iyo marka ruuxa sirdoonka aha uu arrin dalkan kale uusan xiisaynaynin ama uusan rabin in la farageliyo uu faragelinayo. Mithaalan baad idinka siinhayaa. Hadda kasoo qaad dadka mucaaradka oo kale yaa jooga oo la og yahay, dad mucaarad ah oo dalka Etoobiya kasoo horjeeda laga yaaba inay kasoo qaad Maraykanka joogaan. Hadday noqoto ruuxa sirdoonka ah inuu yahay ruux dadkaa dabagelahayay, oo waana arrin caadi ah, dalkaasi xaq, dal kasta xaq buu leeyahay, waana waxyaaluhu sameeya ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ay sameeyaan wey. Markuu ruux uu dalka kasoo horjeedo, ma aha in la dilahayo ama la qarxinayo ama dhib loo geysanayo, laakiinse in la daba kaco oo la ogaado waxa uu samaynhayo oo warbixin laga gudbiyo oo la dhaho xaggaasuu joogaa, dadkaasuu la xidhiidhayaa, kanuu samaynaya, dowladadu la xidhiidhayaa, wasaaraddaasuu tegay, dowladda Maraykanku wuxuu xidhiidh buu le kan in la dhaho oo wax iska caadi oo dal kasta uu sameeyo wey. Marka haddii Maraykanku uu ogaado, kasoo qaad arrintaa, marka inuu shakhsigan sirdoonka khaaska uu ku jiro asaa aynan rabin dadka iyaga ahaa, wax kastaba sababta ha noqotee, in carqaladaynta iyo dhibaatada lagu sameeyo, tallaabada marka ay qaadi kartay ka mid tahay. Haddiise ruuxan iska yahay un sirdoon caadi ah oo dowladda maaragtay uun sir caadiga iska ururinaya, 90% waxay u dhowdahay inaynan, waa laga yaabaa inay u digaan oo ay dhahaan "Waryaa, waan ku ognahay waxaa tahay ama waan kula soconnaa," laakiinse inaynan ayna ku ay ku aynan maaragtay tallaabada noocaas oo kale aynan qaadin ayay u egtahay. Marka sida dubo ninka wuxuu rabaa inuu wax weyn nooga dhigo waxaa weeye arrintaas oo u dhex martay Maraykanka iyo Etoobiya, ruux dowladda Etoobiya u shaqaynayay oo basaas ahaa oo ka tirsan safaaradda dabcan Maraykanka ka tirsanaa, ama laga yaababa xataa inuu shakhsi caadiya iska dhigay, waa possible xataa naftigeedu ruuxu, waana waxyaalay dowladdu isticmaalaan wey, maadaama uu counter espionage wax la dhahaa jira mar kastaba socda oo dalkan kale uu xoogga saaray dalka kale, safaaradaha la monitor garayn, dadka ay la xidhan baa la monitor garayn si loo ogaado, loo qiyaaso dadka u shaqaynaya spyga. Marka mararka qaarkood dowladaha kale waxay samaynayaan shakhsi ayaa laga dhigayaa si kale, ama business buu kusoo geli ama waxbarashuu kusoo geli ama waxyaalo kale kusoo geli. Safaaradda iyo meelo kasta oo dalka asaga ah xidhiidh la soo saari kartana wuu iska ilaalin. Markaas waxaa laga yaaba ruuxu marka qaarkood inuuba sanado, 10 sano, 20 sano inuu dalka ku dhex jiro, warna uu gudbiyo aanse si dhaba loo ogeyn. Waxa ugu weynaysa ku guulaysana waxay tahay inuusan meelaha loo malaynhayay sida safaaradda dalkaas oo kale inuusan ruuxan ama uusan joogin, uusan ka tirsanin ama uusan xidhiidh uusan la samaynin. Marka kaasaa ka mid ah taas weeyana inta badan midda dalka kale uu ka xanaaqo iyadana haddaayta arrinta iloobay taasay ka mid ahayd. Ruuxa marba hadduu safaaradda ku jiro, si kastaba hadduu dana u shaqeeye, way monitor garaynayaan, wayna ku kalsoon yihiin inay xaaladiisa la socon karaan oo ay controli karaan. Laakiinse markuu ruuxu uu yahay ruux dowlad dalkii u shaqaynaya, laakiin safaaraddii dalkani u joogtay meesha uusan xidhiir la lahayn oo ruux gaarkiisa u shaqaynaya uu yahay, markaa weeye marka ay u arkayaan khatar weyn inuu yahay, dhibaato aynan garanaynin oo aynan la soconin inuu samayn karo, ayna qasab ku tahay inay tallaabo qaadaan oo ruuxa la cayriyo ama maaragtay la yidhaahdo dalka baa lagaa cayrinaya. Hadda laga yaabo xataa maxkamad in la saaro, si markii loo fiiriyana sharcigii waa jebiyey. Hadduu safaaradda ka tirsanaan lahaa oo qayb ka ahaan lahaa, sharciga inuu jebiyo way adag tahay oo lagu soo qaado. Laakiinse hadduuba safaaraddiiba iska ilaaliyey oo meel kale uu ka socday, marka dabcan sharcigii wuu guud ahaan wuu jebiyey.
Labadan weji, ninkan iyo ninkan, horta qofkan Soomaaliya uu egyahay Nuurdiin.
Waka cunugan marka hadda cunugaas doonahaya inuu wax noo sheego ayaa wuxuu yidhi sawirku iska soo qaatay, wuxuun akhriyey saan sheegayo spy buu yuu fasir yuu maaragtay qaamuuska ka fiiriyey. Waxaa lagu yidhi jaajuus. Markaasuu deedna spy chief buu yidhi, ama isagoo show doonaya spyada ugu waaweyn ee laga yaabo inay Soomaaliya ay shaqo ku yeelan karaan ama ay jaajuus hayaan, ama isagaa sidiisa haddaan u fikirno jaajuusyada ugu waaweyn ee laga yaabo inay Soomaalida khatar ku yihiin yuu marka meel ka baadhay. Markaasaa waxaa usoo booday labadan maga, labadan weji oo usoo booday. Anu ninkaa kale ma garanayo xataa inuu ama Soomaaliya inuu ama xaar Etoobiyaan caadiya inuu yahay, wax magaciisan kama garanayo. Laakiinse waxaad moodaa un asaga inuu un iska dabcan inuu hero noqdo Soomaalida u digahaya, basaasyada ugu waaweyn ee Soomaalida inuu doonayo inuu soo qabtay oo soo ogaaday. Markaasuu labadoodii marka soo dhigay Etoobiya iyo kii Kenya. Laakiinse qaladka ugu weyn ee sameeya waxay tahay ninkana wuxuu yidhi ma garanayo wejigiisa, Soomaali buu u egyahay. Aan kuu sheego walaalkiiso, ninkan waxaa la yihahdaa Nuurudiin Xaaji Yuusuf baa la dhahaa. Aabihii wuxuu ahaa ninka ugu badan ee intay dowlad Kenya la dhaho ay dhisantay, ninka ugu badan ee gobollada waddanka Kenya haddii uusan ahaynba keligii ka soo wada shaqeeyey, ee ka ahaa waxa la dhaho u dhigma ama gobernatore ama maxaa la dhihi jiray, taliyaha gobollada. Waxaa la yidhi gobol jira 47 hadda markii ugu dambeysay gobollada Kenya ay ka kooban yihiin, haddaynan kadib wax lagu darin.
Inaanse waxba lagu darin baa laga yaaba, ama haddii lagu darina adu ka soo qaada 40 iyo dhowr inay ahaayeen. 40-kaa iyo ka badan ee gobol mid uusan ka soo shaqaynin, uusan taliya ka soo ahayn, gobernatore oo kale u dhiganta ma jirin. Ninka asaga wuxuu noqday ninka ugu dambayntii ahaabuu ahaa ugu horreeyey ee Soomaali aha ee Muslin aha ee noqday wasiirka difaaca dalka Kenya. Wuxuu kaloo mar iyadana hayay wasiirka gudaha, maxaa lahaa, nabadgelyada gudaha ama internal security. Waa labada mid. Difaacu waa dalka difaaciisa, ciidamada qalabka sida iyo waxaasoo dhan weeye. Midda internal securityna waa wasiirka ugu awood badan markay noqoto nabadgelyada dalka gudihiisa. Labadaas jago ayuu mar xataa isku hayay, inkastoo middan internal securityga ay ahayd muddo ku meel gaadhaha. Waxaan u malaynaya wasiirkii hayay ayaa dhintay ama wax ku dhacay, markaasaa asaga si ku meel gaadhaha loogu dhiibay. Wuxuu ahaa ninka asagana looga soo doortay oo uu ka ahaa duq ama senator waxaa la yidhaahdo gobolka Gaarisa ee dadku dhan wada yaqaaneen ee Soomaalida ee ka tirsan Kenya ka tirsan. Ninkan marka wuxuuna ahaa hadda waa spy chiefka. Waa luqad ma oho rasmi aha, waxyaalaha kusii qalday bay ka mid tahay. Spy chief ma oho, laakiinse waxaa weeye Director of Intelligent Services, isku dubaridaha guud, director general ha oo inay taa malaya, isku dubaridaha guud ciidamada sirdoonka ee dalka Kenya. Horta way titlekiisa saxda ahaa. Waxaa u dhiibay markii uu doorashada ku guuleystay madaxweynaha hadda dalkan haya, Ruto. Ka hor wuxuu ahaa ninkii aan aaminsanay asagana Soomaali aha ee Muslin ee ugu horreeyey ee noqda, weliba khaasatan markii nidaamkan cusub ee 2010kii laga hirgeliyey Kenya. Wuxuu ahaa waxaa la dhaho DPP, Director of Public Prosecution. Isku soo dudubo, haddaad maqasho Director of Public Prosecution, waxaa weeye shaksiga, waa ereyga Soomaaliga ugu habboon ee ku dhihi kara, waxaa weeye waa dembi oogaha guud. Dowladdu say u jirto, ruux kasta oo boolice officer aha ama booliis aha ayaa dembi kugu soo oogi kara oo dhihi kara ruuxan waxaan u malaynayaa ama aan u arkaa in uu dembi galay, sharciga uu jebiyey, markaas maxkamad kuu ballamin kara oo markaas kaana soo doodi kara. Inta badan boolisku ma aho ruuxa maxkamadda horteeda ka hadlahaya ee wax la dhaho prosecutor, shakhsi loo tababaray oo inta badan askari iyo boolis ha soo maro, laakiinse shacab aha oo dhar shacaba qaba oon uniform qabin ayaa inta badan noqonaya ruuxa hadlahaya, oo booliskii dembiga kugu soo oogay wixii uu soo qoray iyo wixii uu kugu soo eedeeyey ayuu qaaliga hortiisa ka sheegi oo uu dhahayaa: "Mudane qaali, shakhsigan ruuxan waxaa lagu soo eedeeyey waxan iyo waxan iyo waxan, dembiga noocaasa noocaasa inuu galay. Waxaana soo sheegay officer hebel ama taliye hebel hebel ayaa arrintaa arkay ama maqlay ama soo baaray ama sidan iyo sidan soo sameeyey." Haddaba waxaa jira dalka, waxaa laga yaabaa kumanyaal, boqolaal haddayna ahayn, prosecutor baa jira oo hal magaalo ama magaalo madaxda ha noqoto ama magaalooyinka kale ha noqote ayaa waxaa joogi kara dhowr toban, meeshii la arkaba 10 joogaysa. Maxkamaddii kastana waxaa laga yaabaa ama meel ku taal ama maxkamado badan oo noocyo ah jire inay joogaan ilaa tobaneeyo ruux inay joogaan. Isku soo duuduuba marka dhowr boqol yaa laga yaabaa dalka inay ka jiraan oo prosecutors la dhaho. Prosecutor oo dembi oogayaal macnaha la dhaho, waa dembi oogayaal oo dhan ayagoo dhan. Ruux kasta oo arrintaa u tababaran loo yaqaana sharci yaqaana ah waa lawyer. Dadkaasoo kale waa lawyer. Boolisku officeradu lawyerra ma aho, oo macnaha waa sharci aqoon weeye ayagu, kuwaasi waa sharci aqoon weeye. Haddaba kuwaasoo dhan oo boqol dhowr boqol laga yaaba inaysaan sheegay, kumanyaal inay gaadhaan xataa suurtagal ah, dalka weynankiisa kolba ku xidhan tahay iyo sida maxkamadu u badan yihiin. Hal mid ayaa marka ahaa ka ugu sarreeya oo ah generalka, director of macnaha oo directorkooda ah. Ayagoo dhan prosecutorada fara badan ayuu dhammaan korka ka haystaa. Maxay tahay shaqadiisu marka? 99% waxyaalaha dhacahaya ee prosecutorada fara badan ee dalka kala jooga ee booliska reportka ka qaadahaya, waxa ay maxkamad horkeenahayaan, 99% isaga waxba ka ogaan mahayo. Laakiinse mar alla markuu shay noqdo shay weyn Ama ha noqdo inuu xasaasi yahay, ruux siyaasi ah ay ku dhex jiro, ama ay shacabku intay aad u maqleen aad looga hadlay, arrimaha waaweyn ee qabsada dalka ee muhiimka aha ayaa asaga hor imaanaya. Macnaheeduna ma aho inay hor imaanaysa keliya ahee, waxaan ka iloobay, 100-kaa ruux ee jirta ee prosecutorada ahaa xaq buu u leeyahay midka directorka ee sarreeya, sida Nuurudiin Xaajin oo kale, inuu faragelin ku sameeyo oo uu yidhaahdo caseka noocaas si kastaba ha usoo gaadhee, caseka noocaas ee noocaas aha waxaan rabaa in ani lagu soo wareejiyo, anigaa go'aanka ka gaadhaya. Inuu macnaa xataa wuxuu awoodaa inuu dismiss gareeyo oo uu yidhaahdo casekaasi lama socodsiin karo, joojiyo inuu yidhaahdo. Dabcan waa inuu sharciga waafajiyo, waa inuu sababta sheego, waxay doontaba ha noqotee. Asaga ayaa marka wuxuu yahay dembi oogaha sare ee dembi oogayaasha oo dhan ay hoos yimaadaan, go'aanna ka qaadanaya. Shay kasta oo soo gaadha asagana xaq buu u leeyahay inuu go'aan ka qaato, si kastaba ha usoo gaadha, ama ha noqoto intuu maqlo inuu yidhahdo arrintaa maxay tahay, hala ii keeno, ama haddii kale intay prosecutorada kale ay ku adkaatay oo ay u baahdeen in arrin maaragtay xasaasi inay tahay oo si dheer loo fiiriyo oo ay dowladdu maaragtay ay go'aan weyn ka qaadatay ay tahay, in loo soo gudbiyo asaga oo la yidhaahdo taliye, adaa meesha ninkii ruux ugu sarreeyey ahaa, arrintan way maaragtay way yar adag tahay, way yar waxaysan tahay, waxaan ka yaabanahay inay maaragtay dhibaatooyin kale ka yimaadaan. Therefore sidaa daraaddeed waa inaad adigu maaragtay aad ama fasax ama na siiso awood buuxda oo tiraahdo sameeya sad alla saad idinla qumaneed u aragtaan oo sharciga waafaqsan u sameeya inaad nagu dhahdo, iyo inaabad adigu aad ka noqoto ruuxii maaragtay hagahayey ee maaragtay briefing laga siiyo lalana socodsiiyo say kasta u dhacayso. Marka ninkan ninkaasuu ahaa dowladdii hore oo ahaa waxyaalaha la ii sheegay in kalaan idinla wadaagaya Nuurudiin la iiga sheegay, Ruto madaxweynaha hadda jooga uu oga dhigay chief spy chief ama waxa dadku ku magacaabo sirdoonka Kenya oo dhan gacanta ku hayo. Waxaa ka ahayd kalsooni waxaa la yidhi uu ka helay. Waxaa dad qaarkood inaan ogeyn baa laga yaabaa. Markii ninkan Ruto hadda madaxweynaha ahaa, 10 sano ayuu madaxweyne ku-xigeen wuxuu u ahaa madaxweynihii hore Uhuru. 5-tii sane u horreysay markay dhammaatay oo uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa, 5-tii sane ee u dambeysay dhexda markii la joogo oo heshiiskana uu ahaa markuu ninkan, maadaama Kenya madaxweynaha loo ogol yahay laba koor oo kale in lasoo doorto, tii labaad dhexdeeda markii lagu jiray oo uu Ruto rajaynhayey ninkii saaxiibkii ahaa ee intaa uu taageerahayey 10-ka sano ama dhowrka labadii dooradba uu isaga taageerahayey ee ku-xigeena u ahaa ee uu daacadda u ahaa, hadda markuu asaga uusan doorashada soo geli karin asaguu taageeri markii uu rajaynhayey ayuu ballantii ooga baxay oo uu yidhi kuma taageerahayo. Halkaas ayaa marka khilaafkoodii ka xumaaday. Wuxuu la damcay marka Ruto inuusan meesha uusan istaagin oo ay sumcaddiisa lasku la dhaawaco. Markuu isna ka diiday oo yidhi maya, 10-kii sane ee lasoo dhaafay baan ku taageerahayey, welina waan ku taageeraya intay hadda tan ka dhammaanayso. Markii waqtigaa uu dhammaado aniga raba inaan madaxweynenimo isu istaago oo la i doorto, waa inaad i taageerto wey. Haddaad i taageeri weydana dan kama lihi, shacabka Kenyaan la hadlahayaa, wax alla wixii i taageeri karaan le hala i taageero. Markii arrintaa uu sameeyey oo ay la arkay inuusan diidaynin inuu ninkani isdhiibo, yaa marka waxaa la isku dayay baa layidhi Uhuru, waa sida la sheegahayo, in wax loo maleego oo markaa dhibaato dhaawac lagu gaadhsiinhayo inuu macnaha doorashada uu ku guuleysto. Waxyaalihii loo sameeyey waxaa ka mid ahaa in maalmihii ugu dambeysay ee doorashada la maleegay inuu khaladaad sameeyey. Khaladaadkii marka lasoo maleegay waxay noqotay dee si at least loo carqaladeeyo inuu nomination sameeyo nin maxkamad ku furan tahay oo la dhaho ninkii arrintaa inuu go'aan ka gaadho ahayd, maadaama uu yahay the DPP, ruux kale oo samayn kara ma jirto. Arrintu haddii xasaasi halkaas kale ay gaadho, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir iyo waxa noocaas MP waxyaalaha la midka ah ee saasoo kaleeta ah, DPP-ga ayay toos ugu imaanaysaa, taliyaha guud ee dembi oogaha ayay toos ugu imaanaysaa. Waxaa la sheegay, waana aaminsanaya inay jirto, arrintii ayaa loo keenay Nuurudiin Xaaji oo la yidhi Nuurudiin Xaaji ninkan kusoo oog dembi, kusoo og macnaha dembi oogiduna macnaheedu ma orsan. Marka qaarkood waqtiga asaga waxaa laga yaabaa inuusan maxkamad lagu xukumi lahayn oo uusan xabis geli lahayn, laakiinse haddii uu kusoo oogi lahaa waxay ku samayn lahayd carqaladayn weyn bay ku samayn lahayd, dhaawac weyn bay ku samayn lahayd. Bal waxaaba laga yaabi lahaa xataa in la dhihi lahaa maadaama dembi lagugu soo oogahayo uma istaagi kartid madaxweyne, doorasho uma istaagi kartid in lagu dhihi lahaa. Waxaa aan maqlay dad aan ku kalsoonay ka maqlay Nuurudiin Xaaji shakhsiyaddiisa, mabdi'iisa, geesinimadiisa in uu yidhi maya, ma samayn karo. Ogow yuuna ku dhahaya hadda madaxweynihii u dhiibay Jagadan asaga u dhiibay uu hayo Uhuru Kenyatta ayuu ku diiday. Waxaan kaloo la ii sheegay oo iyadana ogahay, markii loo fiiriyo aabihii Allah Yuusuf Xaaji, hadda wuu dhintay, mar aan sii fogeyn buu dhintaye, iyo Uhuru Kenyatta inay isku fiicnaayeen, dad isyaqaano isku fiican inay ahaayeen. Waxaasoo dhan intuu dhinac iska dhiga iyo wuxuu yidhi: mabda'ayga iyo shakhsiyadayda iyo xirfadayda iima suurtagelinayso inaan nin loyal ah, intaa dalkiisa usoo shaqaynhayay, 10 sano madaxweyne ku-xigeen usoo ahaa, inaan hadda ogolaado in wax loo soo malmaluuqo oo dembi lagu qaado. Ma aan ogolaanhayo. Wuu diiday baa layidhi. Tiiba marka waxay sababtay inuu Ruto doorashadii uu ka qayb qaato, waana kii ku guulaystay. Xataa maxkamad intii la damcay inay ay ka kansasho, maxkamaddii xataa markii dambe ay u xukuntay. Taas ayaa waxaan la ii sheegay kalsoonida uu ka qaaday halka Ruto ayaa markuu doorashada ku guulaystay, asagoo xataa sida la ogyahay Soomaalidu aynan guud ahaan aad u taageerin Ruto, ayuu Nuurudiin Xaaji ugu yeedhay oo yidhi: waxaan rabaa jagada ugu muhiimsan ee ugu xasaasisan ee sirdoonka ah. Sirdoonku waa meesha ugu xaasisa. Waxaa la yidhi, waxaan ka dhegaystaa la yar daba socdaa arrinta Maraykanka, qolada la dhaho hay-ad gaar ah ayaa madaxweynaha Maraykanka u xilsaaran oo la yidhahdo Secret Service la dhaho. Waxaa la yidhi qoladaasi waa qolada keli ah ee madaxweynaha toos u amar diidi karta markay ku noqoto nabadgelyadiisa. Waa qolada keli ah baa layidhi ee madaxweynaha u raacaysa musqusha laga yaaba inay u raacaan. Meel kasta oo galo askariga loo waxeeyey ee la socda, meel kasta oo madaxweynuhu tago way u raacayaan. Tababarkoodana waxaa ka mid ahaa inay dabcan ay sir iyo waxaasoo dhan ay qariyaan oonan wax sa soo gelin. Laakiinse hadduu madaxweynuhu yidhaahdo iga hadha, meel baan aadahayaaye, Secret Serviceka wuxuu u tababaran yahay, amarna uu ku haystaa buuxa inuu dhaho maya, see kuma kaagama hari karo, waan ku raacaya, inuu raaco buu leeyahay. Marka haddaasay gaadhsan tahay Secret Serviceku. Waa qolada keli aha ee haddii madaxweynaha asagoo baadhbaadhahaya la arko, waa shakhsiga keli ah asagoo madaxweynaha arrimihiisa baadhahaya oo fiirfiirinaya in haddii la arko aan dembi ku gelayn ee dhahaya waxaan u baadhahayay inaan ku protect gareeyo oon maaragtay ogaado waxa khatar ee kugu soo socotay dheh kara way. Ruux kaste oo kale hadduu arrimahaa sameeyo dembi buu geli karaa. Waxaa la dhihi karaa maxaad baadhaysa, maxaad ujeedaa dhihi karaa. Sirdoonku waa ruuxa ay shaqadiisu taa tahay wey. Ninkaas ayuu marka cunugan maanta wuxuu yidhi ruuxan Soomaali buu u egyahaye, ma garanhaye, Nuurudiin Xaaji baa la yidhaahdaaye, waa jaajuus uu yidhi.
Lahaa waa wada taqaa, Soomaalida Kenya way yaqaanaan. Waa madaxa jaajuusnimada waaye, spy chief allah magacooda, waa madaxa.
Waa tii hadda waan soo idhi, waxba kusii noqon maayo. Spy chief ma uu aho, been iyo war baad sheegtay. Waxani waa term, waa erey ah informal aha ama waxaa la yidhahdaa spoken language oo kale markii loo yidhaahdo yuu u yahay spy chief. Waa nooc iska koolkoolin ah, iska maaragtay waxa weeye asliyan ruuxu waxaa weeye sirdoonka weeye, sirdoonka dalkaas, hay-ad jirta oo muhiim ah oo dal kasta oo ini awooda ini tabara leh oo ini jiritaana leh uu leeyahay weeye, ay tahayna inuu lihaado. Waana jago aad iyo aad u sarreysa weeye, uusan ruux adiga iyo levelkaaga oo kale kuwa u dhitoona xataa aynan maaragtay himiyeysan karin.
Jaajuuska ugu weyn ee dalka Kenya. Magac Soomaaliya wataa, yacni af Soomaalina wuu ku hadlaa. Asalkiisa waa laga yaabaa inuu Soomaali yahay, laakiin adigu kuu egyahay hadda qofkaan.
Really, really sad. It's really, really sad.
Asoo iska dhex maraya magaalada Muqdisho ama Boosaaso ama Hargeyso, qof dhahaayo war Kenyaankan soo qabta ma jiro, maxaa yeelay aniguu noo egyahay. Xariifkan kale Itoobiyaanka asagana waa ujeedaan. Labadaa nin marka shaqadooda maxay tahay? Waa hadalka muhiimadiisa waa intaas. Labadaa nin, labadan hay-adood ee jaajuusiinta Etoobiya iyo Kenya shaqadooda.
Waxaad marka iisii xoogsamaysa maadaama sida ninkan kale waxba ka sheegay. Marka hore waxaan islahaa ninkan asna ma nin Soomaaliya ba oo ethnic ama qowmiyadiisu ay Soomaali tahay, maadaama gobol weyn uu Soomaaliya uu ka tirsan yahay Ethiopia baan islahaa. Laakiinse waxaa meesha hadda ka cad inuusan ahayn ninkani intuu basaasyada ama spy chiefs intuu raadiyey umbaa usoo kala booday, labada nin baa usoo baxday. Wax alla waxay yihiin iyo wax ay tahay iyo khaasatan Nuurdiin muxuu yahay, xaggan maxay tahay, waxan maxay tahay, inna haba yaraatee jaajuus un macnaha unbaa usoo booday asaga. Markaasuu maaragtay.
Maxay tahay? Sideedaba shaqada jaajuuska waa in dalal kale la burburiyo waaye, dalal oo
Been been baad sheegtay. Dal in la burburiyo ma aho jaajuus ama sirdoon. Simply kale waxaa weeye un dalka Ruuxani u shaqeeya ee dalkiisa aha inuu wax alla wixii war aha oo dalka ku saabsan oo lid ku noqon kara ama faa'iido u noqon kara in ay soo ururiyaan, dowladda markaa joogtana ay hor dhigaan. Hadday dowladdu tiraahdo war baan u baahannahay, dal hebel khatar ma nagu yahay, dal hebel qorshe miyuu qorshaynhayaa, dal hebel ma wax buu waxaynhayaa, ama hub ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama xidhiidh ay dad kale la samaynayeen ama dowlad kale ay la samaynayaan, wax kasta oo war ku saabsan inay dowladda madaxa markaa jira hortiisa soo dhigaan. Taa way shaqadoodu. Ee isku dirid been iyo war baad sheegtay, waxa burburid dalbay burburinayaan ma aho. Kuwa dalka burburiya waa ciidanka. Gadaad waa ciidanka, askarta weeye waxa dal burburisa, ma aho basaas, ma aho. Basaas waa shaksi sharaf leh, geesinimo leh, go'aan leh, aad u tababaran, ayna tahay in uu behind the enemy line, khatarta ugu weyn meeshay ka jirto, intuu tago asagoon hub wadanin, qar isdifaacaynin, intuu tago oo naftiisa khatar geliyo, warka soo ururiyo oo dalkiisana markaa usoo gudbiyo weeye.
Oo danahooda ay ka rabaan in la burburiyo. Maraykanka Ciraaquu burburiyey, Afghanistanuu burburiyey, Liibiyuu burburiyey, waa ogtihiin.
Militariga Maraykanka baa burburiye.
Mucamar Khadaafi, Sadaam Xuseen, rag waaweyn oo cuslaay ayaa adduunkan laga waayay. Jaajuusiinta CIA da iyo kuwa Yuhuudda Moosaadka ayaa qorshahaas ku jiray, ayaga ayaa burburiyey. Maanta qaskii iyo foodadii koray ka daawanayaan, iigadana ugu jirto. Intaas waa iga heesaana umalaynaa. Soomaaliya 30 firi hadda ka hor dhalinyarada, dhalinyaro waa ogahay dad million followers wato ayaa ku xiran tihiin. Waxay idiin sheegaan iyo waxay idiin soo bandhigaan ana ma aqaan, laakiin barnaamijkan waa jaamacad cahdi ah, ka faa'iidaysta. Waa idiin sheega, waxaa idin dhahay 32 sano ayay Soomaaliya dagaal ku jirtaa. 32 sano qabiil qabiilaa naloo kala qaybiyey, maamul maamul maamulaa naloo kala qaybiyey, waa la iska keen nacsiiyey.
Wax macnoo kaleeto hadda ma sii sheegay ninkan, laakiin waxaan rabaa inaan in yar intan uga faa'iidaysto arrin Soomaalida, sababtoo ah burburkii dowlad ku-sheegtii kala wareegtay nidaamadii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed ee kusoo caanamaashay, in badanna kusoo jirtay, ahaa duqeyda iyo indheergaradka iyo khubarada iyo waalidka iyo wax walba ay intay kala wareegtay, haddana iyadii ay iska burburtay, kala yaacday, ayaa waxaa ka timid wax la dhaho af Ingiriiska lagu dhaho vacuum, meel bannaan oo iyaa lagu soo dhacay. Taas marka waxay sababaysaa inuu dad kale oo ninkan oo kaliya la mid yihiin, wax aan jirin sal iyo raatoona lahayn oo meel ka socdo iyo meel socdo la garanaynin, inay dadkii ku afuufaan. Dadkii maadaama marka warkii xagga horena ka go'an yahay, xagga dambena ka go'an yahay, geesana ka go'an yahay, inta bes ee la tusay ay maaragtay ay doonayaan inay wax ku xukumaan, arrintiina marka ay noqonayso dabcan arrin khalada. Maxaa ka mid a marka arrinta horta ka go'an ee xagga ka go'an? Aan soo qaadana hadda ninkan Nuurudiin Xaaji. Nuurudiin Xaaji ama sirdoon ku magacow ama tali ama basaas ku magacow ama wax kale ku magacow, dalkiisii hooyo oo ka ab ka ab ka ab aha oo Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed aha ayuu shaqaale u yahay. Gobol Kenya oo ah dhul ahaan markii loo fiiriyo gobolka ugu weyn Kenya inuu yahay, dad ahaan oguma badno, ayaa Soomaali muslimiin aha oo walaalaheena oo inaga aha. Siday u dhacday waa arrin kale wey, sheeko kale weeye oo waqtiyada dhacday oo qaskii Yurubiyaanku la yimaadeen bay qayb ka ahayd. Si kastaba ha u dhacdee, maanta waxay is arkeen ayaga oo dalka qayb ka ah ku jira. Wax dooroo u yaalana ma jirto inay dalkaasi la shaqaystaan, wax ka qabsadaan, wax ka noqdaan. Marka Nuurudiin Xaaji iyo dadka kale madaxdaha, sidii hadda waa laga qaaday baa lalahay wasiirka difaaca ee hadda wax yar ka hor, Aadan Barre Ducaale, waxaa weeye dalkoodii hooyo oo ah dal Soomaaliyeed yay madax ka yihiin. Hababa noqotoba dalkaasi dal ay la wadaagaan dadad kale oo iyagana dhulkoodii iska leh. Kenya waa dal qowmiyada Afrikaana ama qabaa'il ku magaco, wax doonta ku magacow, oo la isu keenay oo dowlad Kenya la dhaho magaca loo sameeyey ayay Soomaaliduna qayb ka tahay. Marka markaad maqashaan shakhsi Soomaali aha oo dowladda Kenya wuxuu doonaba ha ka hayee, ama shakhsi Soomaali aha Oo lagu dhahayo waa shaksi Kenyaati aha, Soomaaliya oose Kenyaati aha, wax kala ha suuraysanin. Waxaad u suuraysataa un ruux dalkiisii hooyo jooga, meellana ooga bixin. Waxaanan soo agdhawaan karin, agtooda soo mari karin dadka baryahan lagu magacaabo diasporaha ee dibadaha tagay ee qaxay, iyo dadkaasi dad isbarbar dhigi kara ma aho. Taa ogaada. Dadka Maraykanka aaday, Australia aaday, Yurubiyan aaday, meel kasta oo ay aadeen waa dad qaxay oo dalkii ka tagay oo meel kale aaday. Laakiin dadkan Kenya jooga iyo kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga, dalalkaasoo kaleeto dhan waa dalkoodii hooye weeye. Magacii unbaa kala waxaysan, xaggay ka tirsan yihiin, laakiin dalkoodii hooye bay joogaan. Taa marka ogaada. Sheeka berleyda la idiin sheegay mararka qaarkood ee la idinka dhigi sidii ruux dadkan kaleeto intay dibadda tageen dalkaa kale shaqo u qabtay oo kale ma aho arrintu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.